Doorasho ayaa maanta lagu wadaa magaalada Muqdisho inay ka dhacdo, doorasho xur iyo xalaal ah, maadaama adiga doorashooyin badan oo soo joogto, ma ka dhacaysaa is leedahay magaalada Muqdisho?
Wallaahi waxaan isleeyahay oo Muqdisho wax ka dhacaan doorasho kuma sheegi karo. Kulleyba magacyo kale loo raadiyo waa loo bixiyo, waayo doorasho markii la dhacay meeshan doorashaa ka dhacda markii la dhacay waa in habraac badan oo yani waxaa jira tiirar badan la dhihi karo waxaan doorasho miya mise ma aha. Horta sharci ahaanteeda, xorriyadda, fursadaha la haysto, maxaa la dhahay, qofka haddii codka ka xumaado ama maxaa la natiijada la aqbali waayo meesha loo dacwoonaayo, xagga amni, waxyaabahaasoo badan ilaa toddoba maxaa la dhahay tobaalka criteria dhihi karaa doorasho waa mise marka hore sharci maaha number one, oo wixii sharciyad ahaanteeda la isku haystaa. Marka haddii waxaan sharci ahayn oo baarlamaankii, guddigii doorashada iyo wixii dhan la isku haysto, mucaaradkiina ay diiday in aad ku sheegto doorasho, doorashana ma dhihi karo. Waa un iscacale masaar ama maxaa la dhahaa iska falfalaad falaad doorasho falaadkeeda dhihi karo. Doorasho saxa ma.
Dabcan Xuseen, qof update waa tahay. Xeerka doorashooyinka dastuurkaa la bedelay, baarlamaankaa la marsiiyey, guddiyaa la magacaabay, guddiga habraacay sameeyeen, ururo xisbiyada waddooyinka waa aragtay magaalada Muqdisho, magaaladii waa kambeyn maalmihii lasoo socday. Sidee u leedahay habraac ma jiro, doorasho ma jirto? Kaaraa la qaatay, codbixinaa la sameeyey, isdiiwaangelinaa la sameeyey, wixii dhan ma kuu muuqdaa miya?
Wallahi horta asal waxa hadday asalka ka qaldan yihiin ma hagaagayaan. Anu marka waxaan aaminsan waxaa asalka ka qaldan yihiin xisbiga ama madaxweynaha iyo tiimkiisa ama tiimka talada joogo siday ayaga u arkaan ay u samaysteen. Marka sida ayaga u arkaanna ma ahan inay sharci tahay micnaheed. Sida ayaga u arkaan ma ahan sharci. Waxa ah wax muxaafada mucaarad laisku raaco, wax laisla ogol yahay ah sharci ah. Marka maadaama aan laisla ogoleen, marka group gaara waxay wataan lama dhihi karo wax daahfuran waaye, lama dhihi karo doorasho waaye. Marka tiim ayaga gaar u ah oo tiimka talada haya.
Axsaab kale oo aan xisbiga madaxweynaha ahayn ka qayb galaayo oo culamo diin ka mid yihiin, xisbiga Tawfiiq oo kale, Ramaas, Karaama, axsaabtu way badan yihiin, ololaa lagu jiraa, bilow waaye, wixii qaldan waa la sixi karaa. Xuseen, maxaa u diidan tahay?
Axsaabta oo hadda ka qayb gala la leeyahay waa kuwa maxaa lahay tiimka madaxweynaha oo camiraya waay, dad lacag la siiyey oo la yiri noo camira waay. Wax ka jiro xisbiyadan iyo kuwa waaweynaa dhan waa diidan yihiin oo maxaa la dalkan ka diiwaan gashan ragga waaweyn mucaaradka ay leeyihiin.
Laakiin sharcinimada kama reebayso waxa qof weynaa diidan.
Maya, sharcinimo kama reebaysa, laakiin sharci maba ahanbo sideedaba. Waxaan markii horeba sharciyad laguma dhisin, laislama ogola guddiga doorashadan, laisla ogoleen xeerka doorashadan, laisla ogoleen Muqdisho keliya. Haddana xataa wax kaga sii dara, dadka wax la dooranaya xataa ma oga naftigooda, sababto wax la dooranaya la ogeyn. Guddoomiye gobol Banaadir lama dooranayo, guddoomiye degmo hadda oo la dooranayo oo baalkii oo la sheegayna ma jirto. Waxa la door wax oo dhana waxay yihiin wax aanan hagaagsanin, dhinac walba ka qariban waa. Marka
Haddii laakiin wax walba maalin ay waxay soo ahaayeen, riyo walba maalin ay wax yar soo ahaayeen, riyo soo eed horumar marba la gaaro. Haddii wixii qaldamay oo la saxo, Madaxweyne Xasan Sheekh muddaxileedkiis waa dhow yahay, dadkaa laga yaabaa inay kusoo baxaan, maxaa ku diideysaa?
Walaa madaxweynaha waqtigiisu waa dhammaaday, dadka kale soo baxa ayaa kulleyba sixi doona, laakiin madaxweynaha hadda wax allaala wixii uu qaban lahaa wuu qabtay. Haddana maxaa lahaa to waxay ahayd programkan inuu faraha ka qaado dadka uu heshiiyey ee marka hawshaan doorashada soo socota sida loo qaban lahaa u taala isaga intaas halkeeda leeyahay, laakiin hadda wax kale waqti kale u harmale madaxweynaha.
Si kastaba maanta kulley dadkii way u dareereen, doorasho waa dhacday, maxaa dhici karo? Ma adinka doorasho ma dhacaysa oo banaanka la taagantay waxa ahayn ma?
Maya, haddii loo dareeray, haddii ay dhacdaba maya, wax asal sharciyad ku dhisaba ma aha.
Dad kale idinka badan ka qayb galaya dabcan.
Waa loo dareeray, laakiin wax sharciyad ku dhisan waxaas oo dhan waxaas wax la aqoonsaya male.
Natiijada ka soo baxday ma aqoonsanaysa? Adi ma aqoonsanayn natiijada ka soo baxday?
Siyaasiyiinta oo dhan ma aqoonsanayaan.
Adna yani taa
Aniga xataa ka mid ahan siyaasiyiinta.
waaya. Waxaan rabaa Xuseen, waxaa sheegtaa gobolka Banaadir deegaano ku dhow inaad degan tihiin, xuquuq inay maqan tahay, 4.5 in dadka lagu dulmiyey. Haddii wixii oo laydin imaado doorashadii oo 4.5 loogu bixi lahaa oo codka qofkiisa shacabka iyo awoodda siintooda qofkii dooranayaan waa diidan tahay, sidee rabtaa Soomaaliya inay u horumarto?
Wallahi Soomaaliya wax saxay ku horumari kartaa, wax oo maxaa la dhahay to beena kuma horumari karto. Guddi doorasho laysku raacsan yahay, qof walbaa raba 4.5 in laga baxo, reer walbaa rabo, waxaa rabo deegaan walbaa rabo, degmo kastaa rabto. Marka haddii 4.5-ka laga baxo, si saxa looga baxo oo degmo walbo doorasho si saxa looga qabto, guddi sharciga la sameeyo, markaas waxaan dhihi karaa dadkoo dhan waa waxay u riyaaqsan yihiin, laakiin de had wixii lama hayo. Marka in waxaa sida lagu heli lahaa falkeeda la galo waaye, ma ahan in dhooqada lasii dhabeeyo maaha.
Haddii reer Deex ay kusoo baxaan ka waran degmooyinka qaarkood ama reer asxaabta?
Waxba kama jiraan. Sideedaba meeshan doorasho maba jirtaba.
Doorasho maba jirto, wax doorasho laa ma jirto, waa ii camira waay. Sida aniga raba liiska, sidaan raba madaxweynaha gruubkiisa ay soo qoranayaan, ha loo sacbiyo, waa la doortaa, la dhaxle.